Garan waxaa ta ku garan, waxgooyadaada iyo waxgalkaada garan waaye ninka ku umaada. Horta Kalulu waa garanaysiin, soo maho? Maanta oo dhan maan ku subcinaynaa. Kalulu waan garanaynaa, ma subax ba soo geedi socodka anaga ma garanaysin? Anigu waxay ila tahay ninka la yidhaahdo Kalulu, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waan kuu dhaaranaynaa inaan diyaar kuu nahay. Hal shay ani ma sheegi kari. Ninka la yidhaahdo Aadan Gebiyow, maxasuusatiin? Aadan Gebiyow baa loo soo qaaday Nairobi madaxnimada Soomaaliya inay gacanta loo geliyo. Cowlahan waxaa laga dhadhacsin waaye, waryaa MP-ga Lagdheera waxaa ku mashquulsantiin ma ahee, kursiga Soomaaliya baa gacanta la gelin rabaa, Cowlahan fadhiga ka kaca. Habeenkii dambe Aadan Gebiyow dad buu waayey. 6 saac habeen markii istaalka la geenay, cirbad sunaa lagu dhuday, tol la'aan iyo garab la'aan buu u dhintay. May garanayno Cowlahan madaxnimada waxay tahay. Reer Cali waxaan ka dhadhacsin lahaa, war governor iga muhiimsan, war MP governor iga muhiimsan. Hadda annagaa diyaar way calaa xaasir, waan ka dhadhicinaynaa hawsha inay governor MP ka muhiimsan yahay. 18 bilyan, aad i dhegeysta, 18 bilyan, 18 bilyan ninka maamuli rabo yaa waxaa laga keri lahayaa, waryaahii 120 milyan dheef mehe, kala carara reer Cali oo midkaasaa idinka weyn. Waa tii Aadan Gabiyo oo ku dhintay oo meel cilli uu ku waayey, dad ku waayey. Ani waxay ila tahay geedi socodka annaga waa Kalulu. Siyaasa markay imaato, qol hawalana walba wuu akhrin karaa, madaxaana furan, madaxaana furan, soo maho? Siyaasa markay imaato, qul walana walba wuu akhrin karaa. Dad kale ma sugayna, fariinna ma sugayna, ka warqaba.
Waa salaamantihiin 100% sida wanaagsan ee gabdhahanaga iyo wiilashaanada iyo odayaashaana shaqaanada ee sharafta badan ee noo soo dhaweyseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaa laga imaaday Banaaney, Mdogaasha, Afweyne, Baraki, Garuufa, soo maaha? Meelo fara badan baa laga imaaday, ilaa Dhadhaab iyo meel baa laga imaaday. Tolkeena Shanta Abaq, waad mahadsantihiin sida qiimaha badan. Annaga maanta waxaan wadananaa Mheshimiwa Shidiye 2027 governor, soo maaho? Ma wax kalaa jira? Ma wax kalaa jira? Hadal badan maxaa la dhahay? Haan ma buuxsho. Ballanteennu waa, ballanteennu waa. Waa mahadsantihiin.
Shiidiyaan wadannaa oo waataad ogeedeen, nadiif buu la taagnaa, Cawliyahan baa ka reebay. Maanta xaq buu nagu leeyahay. Hanti baa ka baxday, xoog baa ka baxay, midna Cawliyahan ma weydiin. Marka maanta xaq buu leeyahay, ballan baan ka qaadnay, ballanta inaan oofinaan rabnaa. Marka governor maanta aan la rabno Shiidiye waaye. Ilaahayna waan u baryaynaa inuu Alla soo geliyo, ma garanaysaan?
Sharaftala la socoto reer Shanta Abaq, dhammaan dhallinyarada, odayaasha, culimmada, gabdhaha, assalaamu calaykum. Aniga waxaan ka imaaday, waa garanay, reer Dhagaxley baan ahay, waan ka imaaday. Reer Shanta Abaq baan nahay, Jaraaq dheeraan magaalo ka samaynhayaa, waan deganahay. Reer kuma xumaataan haw, waan deganahay. Reer Booran baan nahay, waa idinka jiraa. Maanta waan deganahay, Ilaahay baa mahad, waan deganahay, inta waan joogaa, alxamdulilah. Waa Shiidiye in la doorto aniga waan jeclahay, waan qabaa. Waxaa la yidhi aan xoogo ximaara ku yar dare. Niman baa shuqul ree Afgaab suubiyeenoo gabar baa xoogaa guur yar weeye, xoogaa guurkaa ka tahay gabadha. Markii xoogaa guurka ka tahay, wax kaloo ceebana ma qabto, xoogaa uu wejigaa shoo ka yar gaaban. Marka way baxdoo ku ree Afgaab soo waxay tiri, "War dhulka jeejeex," bay tiri, "guurkan ku soo bixi lehe." Markuu qaraf qarafka siyo wuxuu yidhi, "Wax fiican baa kuu soo baxay, laakiin waxaan kuu sheegay dadka indhahay qabaan." Ma garanaysa? Dadka inay indho qabaan baa idin sheegi. Hadda Cawliyahan indho wuu qabaa, ninka wax geli wuu garan. Shiidiyo waad garanaysiin, wuuna soo maray, waxgalkiisa waad garanaysiin, waa nin walaalkaana. Ani saaka Dhagaxley baa nooga soo orday, weligayna waxba imuu siin, waxbana ima tarin, waxbana ima taaran. Magaca Cawliyahan baa ii soo fiijiyey iyo waxgalkiisii iyo dadnimadii uu lahaa. Marka asalaam, martida ma shariixi karin, martida badan sharax dheer baan geli lahaa, waqtiga ii saamaxaynin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanta Abaq Sub County waa idin salaamaynaa, salaanta Islaamka ayaa idinku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin reer Shanta Abaq, 100%, 100% si aad noo soo dhoweyseen yaan idinku mahad celinaynaa, annagoo wada dhalannay oo isku cid oo aan nahay. Maanta waxaan la imaanay Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Hadday waad maqlayseen, Meelo yaroo kalaa noo dhiman, laakiin alxamdulilah, Cowlahan sagaalka dab mutafaqan caleyka maanta waxay isku raaceen 2027 Maxamed Mukhtaar Shiidiye governor Garissa County inuu noo noqdo. Soo saa maaha? Sidaa ayadaan ku ducaysanaynaa, Allana aan ku baryaynaa. Soo saa maaha? Waa mahadsantihiin. Hadal badan ma qabi anige. Waxaan rabaa inaan idin tuso reemadoogaashaan ahay aniga. Waa idinka saysan duqoo Cali Ciri bay la yidhahdaan, soo ma taqaaniin? Waxay yaryaree maqan, waxaa ilmaha naga maqan, carruurta anadun baa naga, carruurtana waa u yeeri doonaa insha Allahu, laakiin madaxda cidda waa kuwan. Sidaa iyada ogaada, reer Shan Dabaq iyo Cowlaan sagaalka dab wixii meesha joogaan, reer Cali waxba nagama maqno, wax naga maqan ma jiro. Maxamed Mukhtaar Shiidiyaana wadanaa. Salaam.